Isbitaalada dalka Hindiya ayaa la daalaa-dhacaya daaweynta bukaanada uu soo rito fayraska corona, iyadoo isbitaaladu ay ku yar yihiin qalabka bukaanada ka caawiya neefsashada. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa Jimcihii oo keliya uu soo ritay xanuunka, halka dad kor u dhaafaya 2,000 oo qof ay u dhinteen 24kii saacee lasoo dhaafay. Dalka Hindiya ayaa ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyey mawjada labaad ee COVID-19. Gobolka Faransi, oo ah gobolka laga soo doortay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa ka mid ah gobolada sida weyn ula daaladhacaya cudurka. Baraha bulshadana waxaa qabsaday qayladhaan la xiriirta baahida loo qabo qalabka neefsiga ama oksijiinka, qalabka ka caawiya bukaanada xaaladda aadka u liita ku jira ICU, sariirta bukaanada la jiifiyo iyo daawooyinka bukaanada lagu badbaadiyo, maadaama mawjada labaad ee cudurka uu dalkaasi si weyn u saameeyey. Mas-uul ka tirsan isbitaalada gobolka ay soo gaartay saameyn aad ugu weyn ayaa sheegay in cudurka safmarka ah, maadaama ay xaaladiisu faraha kasii baxayso, inay bixiyaan oo keliya ah adeega la talinta oo qaab online ah. Abuubakar Maxamed Cismaan, Som News TV.